Dowladda haatan uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo saaxiibadiisu Damuljadiidna ay baalasha ka joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano dhoofka tirada badan, heshiisyada ku kaliga ah, danta qaranka Soomaaliyeedna aad moodid sandareerto yar inuu siisanayo, ciidamada baabi'iyey, qarannimada burburiyey, qabkii hoos u dhigay, ayaa Cabdiraxmaan waxa uu ka soo saaray qormo isaga iyo dowladdiisii. Qormadana waxay u dhigan tahay sida haatan aan idiin akhrin doonno. Wuxuu leeyahay ku dhowaad 90% madaxda xilalka haya iyo kuwa sugayaba ee dalka, siyaasiyiin iyo shaqaale, yacni siyaasiyiin iyo shaqaale rayid ah, dalka dibaddiisii ayay ku ciideen. Nairobi, Istanbul, Maka, Qaahira iyo Dubai ayaa la isu qaybiyey. Nairobi waxay noqotay Muqdisho labaad. Dowladda oo keli ah ma aha ee qaybaha kale ee bulshada sida ganacsatada, NGO-layaasha, saxaafadda iyo cid kasta oo wax heli karta dalka waa ay ka soo dhooftay. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay muuqaalkaasi wuxuu sawir dhab ah ka bixinayaa in aysan waxba isdhaamin hormuudka oo afka qalaad loo yaqaano elite Soomaalida ee siyaasadda, ganacsiga, saxaafadda iyo samafalka, voluntary sector-ka, iyo ajnabiga Xalana degan ee dalka ka shaqaysta. Dhammaanteen dalka waan ka xoogsannaa ee uma xoojinno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay natiijadan waxay ka dhalatay markii siyaasigii danta guud loo diray uu tiisi gaarka ah iyo damiciisii shakhsiga ah u dulloobay. Qaybihii kale ee bulshada, ganacsato, culimo, suxufi iyo aqoon-yahanna ay dantii guud iyo dowladnimadii ka danaysteen sidii in aysan nolosheeda sidii in ay nolosheedana qusayn oo kale, yacni sidii inaan noloshooda qusayn oo kale. Dood ayaa odhanaysa bani aadamku xaqa iyo xorriyaddu ma jecla. Ma aha in uusan rabin, laakiin wuxuusan doonaynin inuu bixiyo qiimaha ay ugu kacayso. Mana jirto xorriyad iyo xuquuq la helayo qiimo la'aan. Ugu dambayntii, gebagabo iyadoo lagu dhow yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay waa in aan damiirkeena noolayno, waxayna ka bilaabataa in aan ka adkaano damaca iyo doonista nafta si aan u gaarno xaalad akhlaaqeed oo garasho iyo awood inoo siinaysa in aan xaqa u helinno, garannana in danta guud la'aanteeda aan mid gaar ah la xaqiijin karin. Inahaasi markay taagan tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa uu ku saxan yahay, waa xaqiiqo. Laakiin maantay hadduu madaxweyne yahay ama ra'iisul wasaare yahay, isagu ma samayn lahaa ama wasiir yahay? Haa iyo maya, shacabka Soomaaliyeedaan ka rabnaa. Soomaaligu markuu mucaarad yahay, jaga uu raadinayo, ereyo fiicfiican buu sheegaa siyaasiga, rag ha noqdo, dumar ha noqdo. Laakiin maalinta kursiga uu saaran yahay wuu ishilmaamaa. Mayd maxaa u dambeeyey? Xasanka hadda jooga oo Cabdiraxmaan uu mucaaradaayo, Xasan Sheekh Maxamuud shalay muxuu lahaa? Hal maamul oo maqan, dastuur lama dhammaystiri karo, wadar ogol waa inay noqotaa, waa in la wada tashadaa, waa in la wada socdaa, madaxweynew ka joogso. Waa tii shalay uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii uu ka digaayeyna maanta isagoo 2 sano aanu dhammaysan uu ku dhaqaaqay, sanadkii ugu horreeyeyba uu bilaabay. Waa in dastuurka oo dhan uu baabi'iyo, Soomaalidu waxay ku heshiisay nidaamkii federalismka meesha uu ka saaro ayuu ku dhaqaaqay. Marka Soomaaligu, yacni siyaasiga Soomaaliyeed, dhegihiisii afkiisa isma maqlaayo. Markuu xilka qabto miirka ayaa ka taga miya? Markuu ma arkayse macnihii dhulka joogo caadi uu yahay, miirka wuu u joogaa, sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale. Isla Cabdiraxmaankaan ku celin doonaa. Wuxuu yidhi macnihii waa in aad mansabka uusan kaa tan badin, dantaada gaarka iyo damacaaga waa inaa xakamaysaa, iimaan waa inaa yeelataa. Cabdiraxmaanow, adigu shalay markay wasiirka iskaashiga caalamiga lagaa dhigay.
Masaajidkii Ingiriiska adoo ka adimaya markay wasiir aad noqotay, maxaad samaysay? Badda Soomaaliya oo dhibaatadaad ogeyd aan ka soo marnay, weliba 15% dhulbiyeedka Soomaaliyeed aan luminay adiga daraadda, shalay macnihii xaggee joogtay? Maxaad isu xakameyn weyday? Kursiga wasiirnimada ah sowma dhaafsan Soomaaliya oo dhan? Sowma dhaafsan baddii Soomaaliyeed ee jiilasha soo socday dhaxalkoogii? Sowdood ma aadan gelin maxkamadda adduunka ICJ dhibkii laga soo maray adoo og inta hadda dabaadiga noo badbaadayba? Marka adigu maxaad ugu dhaqmi weyday waxaad hadda aa sheegaysid? Sidee lagu aamini karaa marka maantay haddii jaga-la-aan aad tahay, haddii xil aad ku guulaysatid ama madaxweyne aad noqotid ama guddoomiye baarlamaan aad noqotid ama aad noqotid ra-iisul wasaare ama aad noqotid wasiir, berri ka saa dambe sidee hadalkaaga aan u aamini karnaa? Adiguna soo iimaanka kaa tegi maayo sidii horaanba uu kaaga tegay. Marka waxaan dhihi karaa ama aan dhihi karaynaa annagu, siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu fayow yahay, miir qabaa, xaq waran uu yahay inta uu jaga la-aan yahay. Laakiin jagada markuu qabsado miirka ayaa ka taga, sidii uu sheegay Aadan Barre Ducaale Aadan Uunsi shirkii magaalada Garowe, caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekuu sheegay, wuxuu yidhi nin gaaban iyo nin dheer, oo ula jeeday Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay arkeen geed malab saaran, geedka oo dheer. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii dheeraa, "Malabkaasi noo soo jar, anaa macnihii ku dhoweynaya." Ninkii dheeraa wuu istaagay, ninkii gaabnaa korow saaray malabkii inuu jarto uu cunuu bilaabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "War hebelow, malabka macnihii wuu naga dhexeeyaa ee maad isoo gaarsiisid?" Wuxuu yidhi, "Niyow, malab haddaan arko miirkaa iga taga, miir maba lihiba." Waaya isagana wuxuu soo qaatay faas, wuxuu ku bilaabay geedkii inuu jaro. Geedka markuu macnihii waxyar uu dhiman yahay ayuu qayliyey kii kor saarnaa. Wuxuu yidhi, "Hebelow, geedka maxaad u jaraysaa? Aniguna masaar haddaan arko miirkaaba iga taguu yidhi, war mama maqlaba ilaa aan gooyo geedka." Marka qofka siyaasiga ah sidaasi ayuu ku sifaysan yahay ayaan dhihi karaynaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaq ma sheegay mise ma sheegin hadda? Ilan ibleyskaba maruu xaq kuu sheegaa, maruu runta kuu sheegaa, way dhacdaa. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan marka hadda xaq ma sheegay, run ma sheegay in Kenya loo ciiday, Maka loo ciiday, Qaahira loo ciiday, dalkii macnihii laga shaqaysto aan loo shaqaynin, ajnabiga dalka usoo shaqo tegay oo kale in macnihii siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo suxufiyiinta eliidka ay la mid yihiin? Macnihii ma beenba sida uu sheegay? Waa xaqiiqo. Laakiin isaga nafsadiisii, Cabdiraxmaanow, adiga nafsadaada gurigaaga sow Kenya kuma yaal? Maxaad gurigaaga uga dhisan weyday Guraceel? Maxaad uga dhisan weyday Matabaan Garoore? Meeshaasi dhulkaagii maxaad uga kalsoonaan weyday? Maxaad ma arkaysa macnihii yacni markaad wasiir noqotay badda aad u dhiibtay wasaaraddaasi iyo shilimaad maxaad ugu bedelatay? Farmaajo markuu joogay, haddii waddan aad u naxaysid, dalkii oo dhisan, ciidamadii oo dhisan, ma arkayse Daljirka Daahsoon maxaa ku samaynaysay? In dowladda aad burburisid, in qaranka aad burburisid. Qarankan hadda hala badbaadiyo aad leedahay, waana nala liqi rabaa, war Soomaaliyey aa ku haysid. Shalaytooda adigu wax ma ka burburisay mise kama aadan burburin? Qabyaaladda waa dulli, waa qarib, saasaa sheegtay. Shalay markii Daljirka Daahsoon aad taagnayd, qabyaalad ma u qaylisay nafsadaada oo ma lahayd Cali Guudlaawaan warkiisi rabaa, Qoorqooraan warkiisi rabaa, Cumar Finishaan warkiisi rabaa, Maxamed Xuseen Rooblaan warkiisi rabaa? Adiga qayladhaan qabiili ah ma waday mise ma wadin? Marka tii shalay adigu aa waday ayuunbaana maanta taagan. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaan qabaa in laga toobad keeno qabyaaladda, aan ka soo noqonno islaamnimada iyo aan usoo noqonno soomaalinimada, wadajirka, xasaradda iyo xadgudubkana aan iska dayno. Cabdiraxmaanow, waxaan rabaa haddii siyaasi Soomaaliyeed oo xalaalo aad tahay in reerkaaga ayaa Soomaaliya qarribay. Qofka geesigana waa qofka ehelkiisii xaqa u sheegi kara, caruurtiisii, xaaskiisii kow ay ka tahay. Waa inaad tiraahdaa adigu Habargidir, Habar Eji baad u dhalatay, Cayr baad tahay, Habargidir baad tahay, Hiraab baad tahay, Hawiyaa tahay. Kow waa inaad ka bilowda Habar Eji, waa inaad ku xijisaa Cayr, waa inaad ku Habargidir, Hiraab, Hawiye. Waa inaad dhahdaa, "Tolkeeyow, guryaha dad iyo beeraha dad ka soo baxa, 30 sano aa ku habsateen, dhaca isbaarada joojiya, dhagaxiina u noqda." Idaacadda la soo istaag, ka saar dadkaaga dhulka dadow. Soomaalida sida nabad ay u gaadho, dowladnimo ay u gaadho, is-aamin ay u gaadho. Baraa waa u dambeysay hadda xabadaa ka dhacday shalay, reerkaagaa weeraray nin ka yimaaday Dhuusamareeb.
Baraawe iyo Dhuusamareeb deris ma ahan. U sheeg xaqa, sheeg. Markaasi waxaa noqonaysa hero of Somalia. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye